Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeeni 300 xadiid oo lilxifdi aan soo wadnay. Waxaan ku guda jirnay oo aan soo gaarnay 100-keena u dambeeya aan soo gaarnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 36aad uu ka bilaabanayaa. Can Caaishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa warinaya Caaisha radia allahu canha wardaaha, waana nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisi wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka warinaysaa. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina abgada arijaali, ragga kuwa loogu neceb badan yahay, ilallahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, al aladu alkhasimu, waa kuwa doodooda ay adag tahay. Xadiidkan Bukhaari Muslim ee werinayo. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hadlayaa dadka Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu neceb yahay. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina abgadu arijaali ila Allah, ragga kuwa loogu neceb yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, dumarkan waa la mid haddii sifadan ay yeeshtaan, oo kuwa doodooda ay adag tahay. Markay doodayaan ama ay murmayaan, murunkooda iyo qajajacdooda ay adag tahay. Culamada qaar waxay ku tilmaan, waxay dhahaan waa qofka dood badan oo murunka badan oo haddana heshiis aan qaadanaynin. Qofka waxaa laga yaabaa inuu murun uu galo ama dood uu galo, doodaasna in marna xaq uu leeyahay, marna laga xaq leeyahay qofka, laakiin doodiis ay adag tahay. Hadduu xaq leeyahay iyo hadduusan xaq lahaynba, ay tahay ulajeedkiisa inuu dadka uu ka reey oo murun iyo qajajaja iyo dood, waxna aan dhegaysanayn, waxna aan fahmaynin, kaasaa laga hadlaya midka dooda badan. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati dunya wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi wa huwa aladun khisaam. Marka dooda farax badan ma banaano, oo inuu qofku muslimka inuu dooda ma fiicno, inuu iska dhaafiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa ti uu dhihi jiray: qofku murunka iyo dooda ka tagana, asigoo xitaa xaqu leh, jannada u ballan qaadaya oo jannada loo ballan qaaday. Marka dood iyo murunkan iska ilaalino. Xadiidkeena 37aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa, yaquulu, mid yiraahdo, fii rukuucihi, markuu rukuucsan yahay salaad uu tukanayo, iyo wa sujuudihi, iyo markuu sujuudsan yahay uu sujuudaya salaad uu tukanayo, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka, Ilaahow adigaa nasahan, adigaa ceebdhan ka hufan oo ka nasahan. Allaahuma, Ilaahayow, rabbanaa, rabbigeenow, wa bixamdika, anigoo ku dheehan ama iyadoo lala qabo mahadintaada, allaahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf oo dembigayga ii dhaaf. Xadiidkana Bukhaari Muslim ayaa soo saareen. Xadiidkan wuxuu noo sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankii siduu ahay, siduu u duceysan jiray. Caaisha waxay leedahay nebigu wuxuu ahaa markuu rukuucsan yahay iyo markuu sujuudsan yahay wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma rabbanaa wa bixamdik, allahuma kfir lii. Ilaahow, marka kood adiga ceeb ka hufan oo nasahan oo waxaa tahay qof sifaadkiisa ay dhammaystiran yihiin, rabbigeena ayaa tahay, ayadoo lala qabo mahadintaada iyo shukrintaada, Ilaahu ii dambi dhaaf, ayuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ducaad u qiimo badan oo nabiga ummadeena uu baray oo ummadda uu ugu tagay, la doonay inaan ku dhaqanno. Xadiidkeena 38aad, can Caaishata radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: tuxsharuuna, waa la idin soo kulminayaa oo waa la idin soo jamcinayaa, waa maalinka qiyaame, xufaatan, idinkoo ah kuwa cagla ama kuwa kabala, curaatan, oo haddana qaaqaaban, gurlan, oo haddana aan gudnayn, oo xubinkii laydinka jaray oo gudniinka ahaa weli aad qabtaan ayaa la idin soo kulmin doonaa maalinka aakharo. Qaalad, waxay tidhi Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alrijaalu, ragga, iyo wanisaau, iyo dumarka, yanduru, sooma fiirinayo, bacduhum, qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale. Rasuulka Ilaahayow, haddii la isoo kulminayo maalinka aakhar oo dadkan la isku keenayo, dadkan ay qaaqaawan yihiin oo kaba la-aan ay yihiin, haddana aysan gudneen, oo xubinkooda uu ku yaalo, xubinkii laga gooyey uu ku yaalo oo markii la guday.
Oo xubinkii sidiis ugu yaalo lasoo kulminayo oo dadka ay qaawan yihiin, soo rag iyo dumar soo isma fiirinayaan? Caaisha way la yaaban tahay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: al amru, arrinka ayaa ashaddu darnaasho badan, Caishoy, min an yuhimahum, inuu hamiyo ama ay hamiyaanba, daalika arrinkaas ama daaka arrinkaas, inay hamiyaan oo ay damcaan oo niyaddooda uu kusoo dhaco arrinka meesha ka jiro, walwalka meesha ka jiro, walbahaarka meesha ka jira ayaa ka darnaasho badanba. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan inuu soo jamcinayo maalinka aakharo, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Ilaahay hortiis in la istaagayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagayo, xisaab loo istaagayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri Caaisha iyadoo dhegeysanaysa, wuxuu dhahay: maalinka aakhir waa laidin soo kulmanaya oo waa laidin soo jamcinayaa idinkoo kabala oo kabi aydan qabin oo cagihiin dhulka ay yaalaan, xufaatan haddan aad tihiin kuwa, maxaa la dhihi jiray, kabala, curaatan aad tihiin kuwa qaaqaaban oo haddana dharba aan qabinba, oo sidii qof walba wuxuu ku imaanaya sidii hooyadiis uu ku dhashay, qurlan uu yahay oo haddana aan gudneyn. Xubinkii qofka muslimka ah maalinka adduunya markii la joogo laga gooyey oo la guday, maalinka aakharo asoo sidiisa u imaanaya xubinkii uu wato oo laga gooyey. Qaalad, waxay tiri Caaisha: yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahiyow, soo isma fiirinayaan ragga iyo dumarka oo dadkan qaqaaban? Soo shahwo kuma jirto? Soo isma fiirinayaan? Soo ceeb ma ahan qofka qofka kale ka qaaban inuu arko? Caaisha adduunkana u malaysaa, laakiin aakharo adduunka way ka duwan tahay. Nabigu wuxuu yiri: Caaishoy, arrinka meesha ka jira ayaa ka culeys badan qofka inuu damo inuu qof kale uu fiiriyaba. Asiga hataa iskama warqabo inuu qaaban yahay, inuu dhar wato, asigaa iska warqabinba. Inuu qof kale fiiri iska daa, xitaa ma ogaan karo qofka la taagan, ma raga ma dumara ma qaaban yahay. Qofaan tiisaba u yaaban too kale kormuu fiirina wey. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo maalinkaas. Xadiidkeena 39aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri: maa khuyira, lama dooraansiin ama lama doorgelin, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna amrayni, laba arrimood oo lama dhihin labadan arrimood mid qaado lama dhihin, ilaa akhada, wuu qaadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, aysarahumaa, labadaasay midda ugu fudud ayuu qaadan jiray, maa lam yakun, intuusan ahaanin, ithman, dembi. Fa in kaana, hadduu yahay, ithman, dembi hadduu yahay, kaana, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, abcad annaasi minhu, dadka midka uga fogaan badan ayuu ahaa arrinkaas xaggiisa ama sheygaas xaggiisa. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ka waramaysa Caaisha, waxay leedahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam laba shay lama dooraansiin oo lama dhihin Maxamedow kan iyo kan mid qaado. Laba shay markii loo soo bandhigo oo la yidhahdo labada mid qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaadan jiray kan u fudud, kan u fudud, asagana u fudud, ummadiisana u fudud. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa u naxariisin jiray, uu jeclaa, culeyskii waxyaalaha uu ka ilaalin jiray. Waa tii uu dhihi jiray: yasiruu walaa tucasiruu, war fududeeya oo ha usleynina. Shayga culeyska badan oo ummadda dhibaysa ay yani aysan awoodin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka ilaalin jiray. Marka Caaisha waxay leedahay nabiga laba shay haddii la dooraansiiye wuxuu qaadan jiray kan fudud intuusan ahaanin dembi. Laakiin hadduu dembi yahay, midna dembi uu yahay, midna uski uu yahay, nabiga dembi wuu ka fogaan jiray. Marba haddii dembi shay uu yahay, wuu ka fogaan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin shay bannaan oo xalaal ah, Ilaahay ummaddan u xalaalay, markuu laba shay loo soo bandhigay, midka ugu fudud ayuu qaadan jiray. Xadiidkeena 40aad, can Caaishata radia Allahu canha can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu, dadow, khuduu, qaata, min alacmaali, acmaasha xaggeeda, acmaasha wanaagsan xaggeeda, maa tutiiquun, waxaad awoodaan, waxaad kari kartaan ka qaato oo sameeya. Fa ina Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa yamallu, ma daalo, xataa tamalluu, ilaa idinka aad ka daashaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu thawaab idin siiyo, ajir idin siiyo, kama daalo ilaa aad ka daashaan camalka wanaagsan inaad qabataan, aad joojisaan mooye. Wa ina axaba alacmaali, acmaasha tan loogu jecel yahay, looga kalgecel badan yahay, ilallahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisan, maadaama waa tii la daa'imo.
Riwaayadaha qaar maa daawama saaxibuhaa, waa tii saaxiibka uu daa'imo. Riwaayad qaar adwamuhaa, tan la daa'imo, wa in qalla, haba yaraado. Xadiidkan Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa camalka kii aniga aan awoodno inaan ku dadaalno. Xadiidkan sabab ayuu lahaa. Sababta uu lahaa waxay ahayd, Caaisha ayaa maalin waxaa la joogtay haweeney. Haweeneydii marka waxay ka warramaysay salaadeed say u badan tahay, cibaadadeed ay ka warramaysay. Nabiga ayaa imaaday, markaasay u sheegtay. Waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, heblaay waxay sheegaysaa salaadeeda iyo soonkeeda iyo camalkeeda badan, yacni camal badan ay qaban jirtay." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib wuxuu ku yiri: "War ka jooga mah, war ha ka joogta." Kadib wuxuu yidhi: "Yaa ayuha annaasu khuduu min alacmaali maa tutiiquun." Wardadow, camalka ka qaato waxaad kari kartaan. Camalka wanaagsan wuu tiro badan yahay, wuu faro badan yahay, waxaad awoodda ka qaado. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, nafta waxaan karaankeeda lama saaro. Fattaqullaha mastatactum, Ilaahay ka baqa oo intaad awoodaan. Marka qofka lama rabo camalka wanaagsan inuu isku keeno waxuusan awoodi karin, isku mashaqe, isku dhibo oo rafaad uu ku maro lama rabo. Camalka wanaagsan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad awoodaan ka qaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daalo oo inuu ajir idin siiyo, thawaab idin siiyo, ilaa aad idinka aad ka daashaan. Meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daalo. Ilaahay sifadiisa ama tilmaamihiisa daal ka mid maan. Ilaahay ma daalo. Sifo daalkan waa sifa nusqaan ah. Maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeeda waa min baabi lmuqaabala. Waa sidii aayadaha qaar ay kusoo arooreen: wayamkuruuna yamkurullah. Ilaahay ay dhagraayaan, asigana wuu dhagraayaa. Fayaskharuuna minhu sakhira Allahu minhu inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Yacni waa muqaabala wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama daalo inuu ajir iyo thawaab iyo wanaag idin qoro, idin siiya, ilaa idinka aad ka daashaan. Idinka markaad camalka wanaagsan aad joojisaan oo aad daashaan, de Ilaahay thawaabkuu joojinaya, sababtoo ah aljazaau min jinsi alamal waay. Camalka aad samaynaysa abaalmarad ku leedahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma daala inuu ajir idin siiye, oo ajirka agtiisa yaal ma dhammayn kartide, idinka ha isdaalana wey oo tartiibtiina. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa camalka loogu jecel yahay waa kan la daa'imo, haba yaraado, hal rikac Allah ka dhigo, laba rikac Allah ka dhigo, shayga aad daa'into mar walba aad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Intii adiga camal badan oo wanaagsan aad qaban lahayd, haddana aad ka tagi lahayd ama aad ka daali lahayd, hal camal aad daa'imi karto qabso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu jecel yahay. Casharkeena meeshaas ayuu ku egyahay.